Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somali TV. Waa Bashiir Taajir oo markale idiin soo gudbinaya mid ka mida barnaamijyada aad uga barateen inaad kala socotaan Ohio Somali TV. Barnaamijkeenna maanta waxaanu ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana heshiis dhowaan Muqdisho ay ku gaareen qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdisalaan Ismaaciil Yuusuf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana wax badan ka yidhi xaaladda dalka Soomaaliya. Cabdisalaan, ku soo dhawow Ohio Somali TV iyo barnaamijkaba.
Waa dhowahay, waa salaamantiin idinka iyo dhammaan shaqaalaha iyo inta daawanaysa barnaamijkeena.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aad nala wadaagtay iyo sidaad nooga ogolaatay inaan waraysigan kula yeelano. Cabdisalaan, intaana aan u gudagelin ajendaha aanu barnaamijkan ama waraysigan inta badan ku qaadaadhigi doono, bal waxaad nooga warantaa Soomaaliya waad ku laabatay adoo ka soo maqnaa xilli aad u dheer. Markii aad tagtay Soomaaliya, maxaad ku soo aragtay? Maxaa ugu yaab badnaa ama maaragtay kaa farxiyey oo aad Soomaaliya ku soo aragtay?
Runtii Soomaaliya anigoo cabaar ka maqnaa 23 sannadood baan waxaan tegey 2012kii baan tegey, xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, laakiin dagaal cad uu kula jiray khawaarijta oo aad ugula jiray magaalada Muqdisho. Shacabka magaaladu waxay ahaayeen dad dowlad aad u jecel oo dowladnimada aad u raadinayay ahaayeen. Nabadgelyada magaalada gudaheedu aad bay u sarreysay. Haddana waxaan tegey 2015kii, xilligii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa. Wax badan ba iska bedelay oo wax badan ba iska bedelay xilligaa, waayo waxna waa la qabtay, waxna waa laga shaqaysanayey oo maarata waa la dhexgelayay dowladda iyo maamulka iyo maxaan dhahta magaalada nabadgelyada iyo oo aad baa loo soo dhexgelayay. Marba way sii fogaanaysay. Marka waxyaabahan kusoo arkay Soomaaliya waxaa waa Soomaaliya gacan shisheeye ayay ku dhacday. Inaynu taa isla aragno waayo Soomaaliya wixii loo riday dowladdii kacaankii loo baabi'iyey, shirkado amin jabhado dowlada shisheeye ay u kiciyeen, waxay ahayd khayraadka Soomaaliya. Waa lagu guulaystay, tallaabooyin baa la qaaday sidii mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa loo qabsan lahaa. Waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeyey 1995kii waxaa la sameeyey oo Oxford laga soo sameeyey oo I.M. Lewis, ninkii taariikhda Soomaaliya, Modern History of Somalia qori jiray, oo mataqaanaa uu madax u ahaa, in Soomaaliya loo sameeyo maamul goboleedyo. Isagaa qoray, waa ninkii Somali history oo modern Somali historyga iyo Somali pastoral democracy buwaag badan buu Soomaaliya ka qoray. Marka weji kale ayuuna tus markii Soomaaliya dhacday sidii loo qabsaday. Marka waa in loo sameeyaa gobollo, gobollada qabiil bay ay sal u yihiin. Tii waa lagu guuleystay, waa 1995kii. 2002kii baa ku xigtay. Florida University oo Maraykanka ku taalla waxaa lagu qabtay symposium weyn. Waxaa la doonayay in laga shaqaysiiyo sidee Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea laisugu dari karaa. Tii hore waxay Soomaaliya in laga dhigo maamul goboleedyo si awoodooda loo wiiqo. Ta ku xigtaa waxay ahayd si looguba dari karaa. Ti si aqoonyahan Soomaaliyeed iyo Xabashii baa mataqaanaa laisugu keenay. Waa lagu guulaysan waayey. Tii waa la arkay Soomaalidu Xabasho way necab tahay, magaca Xabasho hadday maqashaba way dee maarata way sensitive bay ka tahay inay ku biirto ama maarata coalition la noqoto. Taa waa laga soo gudbay. Tallaabooyin kale baa la qaaday oo mataqaanaa la qaaday. Markii intaasi suurtoobi weyday, waxaa la isla aaday London baa la isla aaday. London baa waxaa lagu qabtay London One, shirkii conference Somali London Conference One, 2012kii bishii saddexa, bishii labaad 23keedii 2000. Haddana 13kii May 17kii, May 7 bay ahayd. 2017kii haddana May 11 bay ahayd. Saddexdaa shir oo waaweyn oo inka badan 45 dal ay ka soo qayb galayeen waxay ahayd sidee Soomaaliya loo qabsan karaa bay ahayd. Saddexduba waa lagu guulaystay wixii la doonayay in laga qabsado, waayo waxaa la doonayay in la aasaaso shirkado wadanka gacanta ku dhiga sidii Congo oo kale. Marka halis weyn baynu maanta ku jirnaa haddii aynan iska gaarin.
Marka laga hadlayo marka dowladnimada, 2012kii iyo 2015kii, muddo 3 sanaa baa u dhexaysay. Laba dowladood ama laba system oo maamulna waa ay soo mareen dalka. Marka aad eegto, maxaa ka qaldanaa bay kula tahay 2012kii ilaa 2015kii oo aad dhex gashay aragtayna dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay u socoto?
Waxyaabaha aan kusoo arkay waxaa weeyaan, horta Soomaaliya waxaa gacanta ku haya labada xisbi ee Maraykanka ee dimuqraadiga markuu xukunka hayo iyo xisbiga Conservative-ka la yidhaahda Ingiriiska oo David Cameron baa kaana maaha, kana Obama ay ahaayeen. Weli xisbiyadii baa gacanta ku haya. Marka David Cameron waa kii martigelinayay xisbigiisu Conservative, waa kii martigelinayay London One, London Two iyo London Three gacan gelinayay.
Markii mar labaadkii markii lasoo doortay Obama mar labaadkii, termka labaad waxaa lasoo doortay November 2012kii baa lasoo doortay. Sharciga Maraykanka ama constitutionka Maraykanka waxaa weeye madaxweynaha Maraykanka marka la doorto, November baa la doortaa, January 20keeda waxaa waa la dhaariyaa. Marka January 20keeda hadday Axad noqoto, January 21keeda oo Isniina la dhaariyaa. Haddana waa sii kala duwan yihiin. Markuu termkii koowaad ay u tahay, waxba mataqaanaa faragelin shisheeye iyo waxyaaba interest ma galo, private ma galo, waayo xisbigiisa ayaa ku fashilmaya. Laakiin markuu termka labaad uu soo galo, madaxweynuhu Maraykanku wuxuu rabuu sameeyaa. Obama wuxuu kusoo guuleystay 2012kii inuu termkii labaad kusoo guuleysto. Soomaaliyana waxaa soo galay Xasan Sheekh baa soo galay oo lasoo caawiyey, soo gelitaankii lasoo caawiyey. Marka January 17kii oo 2013kiiba Obama intaan la gaarin dhaarintiisii, oo hadda 3 cashaa ka dhiman, waa 20kiiba ay January noqonaysaa dhaarintiisii, laakiin 17kiisii, January 17kiisii, waxaa la yidhi mataqaana Abuukar Carmaan oo markaa envoyga Soomaaliya ahaa baa lala soo hadlay dowladda Xasan Sheekh. Waxay dhahdeen, "Noo ballami, madaxweynaha Maraykanka la kulmayna." Wuxuu, "War ma waalantihiin? War waa unconstitutional, nin hadda lasoo doortay ilaa la dhaariyo meesha ma imaanayo. War shaqadaada ma hayno." Marka waa loo yeertay, danaa la wataa, ma ogtahay? Isaga ka bax, halkii lagu eriyay Abuukar, halkii bay ku kala tageen oo lagu eriyey. Markiiba waa yimaadeen. January 17kii baa lala kulmay, White House Xasan la keenay. Obama iyo waxaa la kulmay Secretary of State-ka. Madaxweynaha Secretary of State-ka ayuu yidhi baa idinla kulmaayo, laakiin isaga photo opportunity waxbuu la galay. Laakiin ujeedadu dee muhimku waxay ahayd Xasan in heshiiska lala galo. Heshiiska lala galay wuxuu ahaa January 17kii 2013kii lala galay, waxay ahayd dowladdaada, Xasano, waa aqoonsana. Marka lama aqoonsano kumeel gaar, dowladdaada waa aqoonsanaynaa, adigana laba arrimood baad fulinaysaa. Inta kamaradu muujisay laba arrimood baa noo saxiixaysaa: inaanu dalka gudihiisa kala dagaalano Shabaabka iyo inaan dalka baddiisa kala dagaalano burcadbadeeda. Laakiin waxaa ku qarsoonaa khayraadka badda iyo kalluumanka iyo waxa oo dhan in mataqaanaa loo saxeexo. Gadaal bayna soo baxaysaa, laakiin markaa laguma muujin. Sidii baa Xasan labadiina u ogolaaday. Xasan sidii baa waa ku aqoonsanay. Xasan iyo dowladdiisa waa dabaal degeen, waana la aqoonsanay, dowlad baan nahay, hadda heshiis baan geli karnaa oo balabala bay yidhaahdeen. Okay, marka wuxuu yihi, "Orod London tag." Markaas baa London two la isugu tegi doonaa oo May 7 la qaban doono. Laakiin waxaa ka horeeyey maalintii February, maalintii April 21kii, dhalashadii boqorada Ingiriiska ee mataqaana Queen Elizabeth. Xasan waa lagu martiqaaday, madaxweynihii horreeye Afrikaan oo lagu martiqaaday buu ahaa. Nin maskaxda laga xadayey si uu u ogolaado waxa waaye nin Soomaali ah oo weliba Xamar ka soo jeeda, Xamar oo maxaakimta si loogeed ay ula dagaalantay Itoobiyaanka, oo Etoobiya dhulka ay dhigtay, mataqaana Muqdisho dhulka ay la sintay. Nin madaxweyne oo Xamar ka soo jeeda wax ma ogolaanaya la islahay. Fikirkaasi Xasan laga qabay oo waa la koolkoolinayay. Marka boqoradaa loo geeyey, boqoradii buu maaragtay dhalashadeedii 21kii uu ka qayb galay, 22kii. Haddana Ireland waxaa ka qayb galayay shir lagu qabanayay G7ka oo maaragtay Russianku G8ka ku jiraan, G7ka uma jiraan, bay haddana ku marti qaadeen. Markay ku marti qaadeen, Obama iyo waxaa watay dee David Cameron baa Xasan u yeertay. Laakiin madaxweynihii maaragtay France iyo maaragtay chancellorkii Jarmal waxay dhahdeen, "Waay Xasan uu yimi madaxweynaha Soomaaliya oo Al-Shabaab haysto oo balabala, seebuu G7 kusoo fadhiistaa?" Isagoo BBC ka hadlay, isagoo Voice of America ka hadlay oo yidhi meeshaan ka qayb gala, iyadoo Soomaaliya dhan dabaal degtay, oo yidhi waynu waana layna qoonsay, halkaana waynu tegaynaa. Xasan shirkii waa laga soo saaray, shirkii muu qayb gelin, halkiiba embarrassment lagu sameeyey. Waa markaa April 24, April 24 sooma, April 26 baa markaa waxaa la sameeyey Soma Oil and Gas baa London lagu sameeyey. 2 cashaa u dhexeeya Xasan markii laga soo eriyey Ireland, waa 2 cashaa u dhexeeya. 26ka Abril baa la registergeeyey. Yaa registergeeyey oo ku qoran? Shablaq oo nin Hindi ah, Hindi oo Maraykan ah, Hindi ah oo ah mataqaanaa u ahaa mataqaanaa maaragtay David Cameron u ahaan jiray 2000kii u ahaan jiray, markuu baarlamaankiiba soo galayo cusbaaba u ahaan jiray, fundraiser u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin baadhkirta ah Maraykanka. Isaga iyo wiilkiisa Shablaq oo iyo wiilkiisa Irshaad, labadooduba Maraykanka waxay ka ahaayeen maxkamad baa ka taalay 99kii ilaa 2000. Maalinta 2013kii May maxkamad baa Maraykanka uga socotay oo mataqaanaa ay maaragtay fraud bay sameeyeen, stock exchange Maraykan ay manipulate gareeyeen, dhaqaalo badan baa Maraykanka ka baxay. Maraykanku waa ka hadhi, waa shirkadihii Maraykanku. Ninkii saas u ahaa oo haddana most wanted uu noqday mataqaanaa booliska adduunka, Interpolka, oo Hindiya laga soo qabtay, lasoo xiray, waa lasoo xiray. Ninka intaasoo dhan soo maray, intaasoo dambi soo galay, intaasoo fraud soo sameeyey baa shirkaddan ku qoran. Bal cajiib, Bar Xasan Sheekhna wuu ogolaaday ninkaas, mataqaanaa, shirkadda soo qoratay in heshiis ula galo. Waa la soo galo, waxaa la isugu yimi 11 casho kadib London Conference baa la isugu yimi. Ninkii waa laga bedelay oo mataqaanaa ninkii mataqaanaa David Cameron, xisbiga Conservative uga horreeyay oo 21 sano MP soo ahaa oo mataqaanaa Lord Howard la yidhaahdo oo Maraykan lord ah, laakiin markii hore 21 sano MP soo ahaa, kii baa guddoomiye looga dhigay, chairmankii baa looga dhigay. Hindigii founderka ahaa oo ownerka ahaa oo mataqaanaa waxa dhan soo sameeyeyna waxaa laga dhigay ku-xigeen baa laga dhigay. Marka waxaa weeye horta mu'aamaradaas baa soo socotay oo Xasan Sheekh dee Xasan Sheekh bilsidqi ra'yigayga waxaa weeye, horena aan u sheegay, waa foreign agency lagu shaqaysanayo marka loo eego qaabka uu shaqaynayo.
Waa tahay, taas annagu ma caddayn karno dabcan, adigay kula jirtaa haddii aad caddaynayso. Waxaan u soo noqonaynaa marka mawduuca waraysigeenna. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa heshiis lagu gaaray dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, inkastoo qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay ka maqnaayeen. Heshiiskaas sidee buu kuula muuqdaa?
Heshiisku horta in badan waa fiican yahay oo waxaa la yidhi ha la aado doorasho one cod one vote ha la aado. Dowladdii ka horreysayba horey u diyaarisay, laakiin nimankii diidayba haddana sidii wada. Laakiin qaabka iyo formulaha uu ku socdo completely waa qalad, waa disaster. Soomaaliyana gacan gumaysi cusub bay gelinaysaa. Aan soo qaado, this is the constitutionka Soomaaliya waa kana, constitutionka Soomaaliya waa kana, kan Maraykankuna waa kana. Bal fiiri, halfkiisna waa ka yaryahay, halfkiisna waa ka yaryahay. Waa constitution ay soo sameeyeen gacan shisheeye ay soo samaysay ee waxaa loogu talagalay Soomaaliya sidii lagu qabsan lahaa baa loogu talagalay. Marka hadda waxaa la yidhi prime ministerkii iyo madaxdii maamul goboleedii qaar baa sameeyey. Waxaa waye taasi waa unconstitutional, inkastoo constitutionkaba uu kumeel gaar yahay oo aan la ansixin. Xasan waxaa la gudboonayd oo taariikhda baal dahaba ka geli lahaa, Shabaab buu la dagaalamay, phase-kii koowaad guul buu ka gaadhay Shabeellada Hoose. Weli inkastoo mataqaana Hiiraan iyo mataqaana Galmudug doodi ka taagan tahay, haddana phase-kii labaad buu gelayaa. Hadduu ku guulaysan lahaa qodobkaas oo uu dhihi lahaa constitutionkan waxaan ka dhigayaa maaragtay referendum baan u qaadayaa, taariikhda baal dahab Xasan ka geli lahaa. Taas baana shacabka Soomaaliyeed one man one vote hadduu imaan lahaa taas bay ku dooran lahaayeen. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen prime ministerkii iyo dhowr maamul goboleed madaxdoodii baa isu yimaadeen, waxay dhahdeen dastuur baan ka hadlayna. Oo yaa kuu ogolaaday? Dastuurka meel ay kaga jirto ma jirto wax la yidhaahdo madal. Madashu kuma qora. Haddayn madashu ku qorayn dastuurba kama hadli karto, waa unconstitutional. Languageka inuu naqaana waa unconstitutional. Qodobka 132aad ee constitutionkani wuxuu inoo qeexayaa waryaa soo jeedinaya horta constitutionkayga wax laga bedelo.
Ma sax buu kuula muuqdaa heshiiskaas mise qalad buu kuula muuqdaa? Hadduu sax kuula muuqdo, muxuu ku saxnaa? Hadduu qalad yahayna, muxuu ku qaldanaa?
Totally horta heshiiskaasi waa khalad, sababtoo Madaxweyne Xasan markii la doortay termkii labaad markiiba wuxuu ku dhaqaaqay si uu extension ama xil kororsi siduu ku raadin lahaa buu gaadhay. Bahalkan basically xil kororsi baa keenay. Waxaa la yidhi habartii baa la yidhi ninka lagaday, war ninka habarta maxay kuu lagaday? Markaasuu yidhi war meeshoo sibiibax ahayd iyo habartoo sinsaarada taqaanay baa ilagaday. Xasan waxaa ku kalifay waxay ahayd maamul goboleedyo madaxdoodii waktigii ka dhammaaday ama 3 bilood u harsan yahay ama intuu ka dhammaaday sanad ku darsaday oo buuq ka taagan yahay goboladoodii iyo maamulkoodii iyo mataqaanaa iyo baarlamaanadoodii dood ka taagan tahay buu mid walba wuxuu yidhi hal sano qaado. Dee nimankii neeftaa ka soo booday, ninaan waxba haysan. Hadda ka soo qaado Jubba Hoose, Jubbada Laana ka soo qabo. Axmed Madoobe 12 sano jooga, Kismaayona ma dhaafin, Gada ma gaarin, Shabeellada ma gaarin, maxaa dhahda, Jubbada Dhexe ma gaarin, Afmadow ma gaarin, meel uu gaaray ma jirto. Kismaayo dhinac uma dhaafin, mashruucuu Kismaayo ka fuliyey ma jirto. 12 sano waa joogay, muddadiina intaa dagaalaha ka socday oo mataqaana uma dhaqaaqin. Hadda isagii baa wuxuu u ololeynayaa war maaha war cood. War adigii baa shalay lahaa saddex qof ii keena, saddex qof aan kala doorte. Goormaad mataqaanaa isbedesho? Interestka lagu sheegay, dhegta lagu sheegay maxay tahay? Marka waxaa weeyaan maamul goboleedana dan baa loo sheegay in sanadyo loogu daray, weliba ay soo noqon karaan oo arrintan ay ku soo noqon karaan. Laakiin istraatijiga ka weyn ee Xasan ka raba waxaa weeye Xasan inuu awood u helo inuu khayraadka baddi uu hore u saxeexay iyo khayraadkii kalluunka uu hore u saxeexay, labadii shirkadood uu siiyey termkii koowaad, Soma Oil Gas uu siiyey, sanadkii shantii sano uu maqnaa way fashilantay shirkaddii, waa fashilantay, waa baabaaday Soma Oil.
Kalluunkiina wuxuu qoray Somali Gas Somali in Fish Limited buu qoray, Somali Fish Guard Limited buu qoray. Iyadiina waa fashilantay. Labadaas waa baabi'een. Xilligiisii waxaa soo galay xilligii Farmaajo, Nabada Nolol baa soo gashay. Strategies cusub bay la timi in mataqaanaa ay xaggii dabadii oo mataqaanaa AMISOM inay waqti u samayso, inay xadido. Dagaal badan baa lagu qaaday, ololo badan baa lagu qaaday. Dacwadii badda uu Xasan hore u qoray oo mataqaanaa maxuu u qoray markii daramkii koowaad lasoo qorayba, Memorandum of Understanding 2009kii markii uu fashilmayba, Xasan markuu yimid dacwadda badduu qoray, isagoon la tashan baarlamaankii, isagoon la tashan golihii wasiirada, isagoon la tashan prime ministerkii, isagoon la tashan cid uu la tashaday male. Keligiisaa qoray, niman baa u soo diyaariyey. Safaaradda Soomaalida ee mataqaana Belgium buu yidhi maxkamadda adduunka geeyey. Maxay ahayd? War adigu badda Soomaaliya adaa iska leh. Horena mataqaana baarlamaankii dacwadii maarata memorandum understandingkii la doonayay 12 mayl sida Kenya in laga dhigo waa laga noqday. Maxaa adiga interestka kuugu jira personalka aad markiiba ula waa shisheeyuu u shaqaynayay? Bal haddii eeg si aan u ogaano, Yeman waxay UN-ka u qoratay oo Tanzania UN-ka u qoratay xadaynta badda Soomaaliya 2014kii. Ee labadaba waxay ahaayeen, labadiiba waa istaageen markii Xasan uu badda uu qoray oo mataqaana dacwadda markuu uu qoray. Tanzania waxay tiri xuduud aan samaysano, xuduudda badeedka, waayo Tanzania waxay ka soo guulaysatay Kenya. Marka xariiqinta Soomaaliya soo aadaysaa Kenya, markaa high seaska ama economic equalization-ka waa iska xiri lahaa. Waatay qaylinaya, mudaharaadyada badan sameynaya, waatay dacwadda badda ka qaylinaya, waatay ay aad ugu qaylinaya ninka la yidhaahdo Farmaajo aad ugu qaylinaya oo lahaado annaka baa memorandum international saxeexay, marka hore naloo saxeexay, taan waay ma galan, dacwaddii waatay banaanka ka tageen. Xasan yuu u shaqeyn marka le waa foreign agency, in qoladana uu xesha buu foreign agency u ahaa. Dacwaddii marka labadii qoloba, qoladan maaragtay Yemen hadday soo gasho 300 oo mayl marka xagga la aado ama ka badan la aado, jasiiradda Soqodra waxay soo gelisay xuduudda Soomaaliya soo gelisay, maamkale Soomaaliya kusoo jirtaa, Soomaaliyana lahayd. Hadda tii waa laga baxday oo Imaaraadka iyo qolada Yuhuudda ayaa martay saldhig military laga siiyey oo mataqaanaa dacwadii baddii xagga waa la xiyay. Tii qolada tanna waa laga baxay oo mataqaanaa waa laga baxay. Maxkamadii adduunka innaka inoo xukuntay, laakiin waxay yidhaahdeen ilaa wixii loo qoray dacwadda Xasan u qoray saas, Xasan waa inuu dhegaystaa. Hadduuse foreign agency muxuu u qoray? Maxkamaddii waxay yidhaahdeen maadaama Kenya ay bad leedahay, high seaska xaq bay u leedahay inay yeelato. Sharciga meel ay ka keeneen maynu naqaano. Marka waxaa la yidhi xariiqintii meesha halkaa aadi lahayd saasaa la samaynayaa oo halkaasaa laga sameeyey oo Jubbaland bay saa u dul maraysaa. In badan baa la siiyey, billions dollars, billions liters oo gas ay mataqaana ku jirto. Marka waxaa waaye intaasoo conspiracy oo Xasan foreign agency uu ahaan uu fulinayo baa horta dalkii ka dhacay. Maalintu soo fadhiistay baa Kampala tagay, wuxuu yidhi AMISOMtii la doonaya inay ka baxdo December 2024ka 2024ka buu yidhi waxaan doonaynaa AMISOMka inay noo kordhisaan. Waaba lala yaabay bahashii oo time table loo dejiyo, waaba lala yaabay.
Waxaan u soo noqonaynaa arrinta maamul goboleedyada ogol iyo kuwa haatan diidan iyo kuwii mar hore diidanaaba, arrinta qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya. Ma shalay qaldanaayeen oo ay diideen mise maantay qaldan yihiin oo ay ogolaadeen?
Waxaa waye qolaba interest gaar ay fiirinaysaa, interest gaar bay qolaba meesha interestkeeda meesha iska fiirinaysaa. Shalayto maamul goboleedyadu markii dowladdii mataqaanaa Farmaajo ay soo jeedisay war aynu sanadna ku darsano, 2 sanana ku darsano, guddigii Xalimo Yarey ee doorashada mataqaanaa madaxa bannaan ay soo diyaareen barnaamij qeexan, ay soo diyaareen barnaamij qeexan. Waxaa weeyaan guddiga kan waxaa weeyaan sharciga xisbiyada madaxa bannaan, sharciyada madaxa bannaan ee doorashada geli karaa ee isrejistareeyey. Tanna waxaa weeyaan sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Qolo walba sharci bay ku fadhidaa, qolo walba kan bay dhinaceeda haysataa. Hadda go'aanka la gaaray waxay oo dhan daaqadu ka tuurayaa, wuxuu dhanba daaqadu ka tuuraya. Anigoo kuwa bilaabay markii horeta inay unconstitutional tahay, waayo waxaa soo jeedin kara yaa soo jeedin kara go'aankan ay soo jeediyeen prime minister, madaxweynuhu kuma jiraba, waa ka baxay, laakiin isagaa soo jeediyey. Prime ministerka iyo nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada qaarkood waxna ay soo jeediyeen waxaa waaye waa shan, waxaa waaye waa Shalay waa diidanaayeen oo mataqaanaa way qaldanaayeen.
Waa tahay.
Maanta waxay leeyihiin waa qof aan cod, laakiin dariiqa loo marayaa qaldan.
WorldRemit Waxay ii fududaysay inaan lacag ka diro meel walba. Safar dheer ma jiro iyo leen dheer, moobilkaaga uun ka dir. Waa mid sahlan, qoyskaygu way jecel yihiin sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa. Sidoo kale WorldRemit waa mid qiimo jaban. Waxaan bixiyaa kalabar intii hore. WorldRemit waxay igu xirtaa dhulkii hooyo. Soo degso app-ka WorldRemit maantana ku dirso.